Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Fuaad Cabdirashiid Aadan. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga ICT-ga ee somlearners.com. Casharkeenan oo ka mid ah casharadii taxanaha ee ASP.NET. Casharkeenan maanta waxaynu ku baran doonaa qaabka la iskugu xidho Visual Studio iyo SQL Server. Casharkeenii hore haddii aad soo daawatay, waxaynu kusoo sameynay database. Haddii aynu ku noqono halkan Microsoft SQL Server Management Studio, haddaynu eegno, haddaynu databaseskeena soo furno, halkan waxaad ku arkeysaa databaseki aynu soo sameynay ee ahaa student database. Fadlan haddii aad imika nagu soo biirtay, ku laabo casharadii hore si aad ula qabsato. Okay, halkan waxaan ku haysanaa student database ama student DB. Haddaynu sii furno halkan on tableska sii furno, waxaynu ku haysanaa student registration form ee ka kooban ID, student name, phone, faculty iyo weliba course. Okay, haddaba sidee baynu iskugu xidhi karnaa Visual Studioga iyo SQL Serverka? Okay, ugu horeyn waxaan u baahannahay inaan soo kicino Visual Studio. Waxaad kasoo kicin doontaa start all programs. Kadib waxaad dooran doontaa meesha ay ku qoran tahay Microsoft Visual Studio 12 ayaad soo kicin doontaa. Okay, aniga horena soo kiciye, way furan tahay. Waxaan odhan doonaa new project ama waxaan odhan doonaa file, then waxaan odhan doonaa new project ama website. Okay, tusaale ahaan haddii aan halkan idhaahdo new project, halkan waxaan ku haysanaa templates horena aynu uga soo hadalnay, Visual Basic iyo C#. Marka coursekeenu intuu socdo waxaynu isticmaalaynay Visual C#. Kadib waxaad kasii dooran doontaa web. Kadib waxaad kasii dooran doontaa ASP.NET Empty Web Application. Versionka ama framework aynu isticmaalaynaana waa 4.5. Okay, halkan waxaynu bixin doonaa student registration ayaynu u bixin doonaa. Halkan waa meeshii aad ku save garaynaysay ama locationkii uu projectigaaga geynayay. Marka waa defaultka ama meesha uu ku ururiyo waxaa la yaala wixii projects ah ee ku saabsan Visual Studio. Okay, haddii aad jeceshahay inaad bedesho, waad bedeli kartaa, waxaanad ka dhigi kartaa meel alyaala meesha aad jeceshahay. Okay, waxaan odhan doonaa okay baynu odhan doonaa markayn magaca u bixino. Kadib wax yar baan sugi doonaa, qaabkan uu inooga soo baxaya. Okay, Visual Studio qaabka u shaqeeyana hore ayaynu uga soo hadalnay. Marka halkan waxaan ku haysanaa web config oo aynu ka hadli doono casharkeena gudihiisa. Okay, waxaynu u baahannahay SQL Serverka ama Server Explorerka aynu ku haysano halkan iyo Visual Studioga inaynu isku xidhno. Okay, ujeedada aynu ka leenahayna waxay tahay, halkii aynu SQL Serverka mar walba kasoo kicin lahayn, waxaynu u baahannahay inaynu halkan ka arki karno. Okay, tableskiina halkan ka abuuri karno, inaynu wax ka bedbedeli karno, wax cusub kusoo kordhin karno. Si aad haddaba iskugu xidho, waxaad u baahan tahay inaad tidhaahdo halkan tagto Server Explorerka. Tusaale ahaan Server Explorerka haddii aad halkan ka weydo oo uu qaabkaasoo kale kuugu soo baxo ama aad arki weydo, waxaad kasoo furi kartaa view, then waxaad tegi doontaa Server Explorer, ama shortcut waxaad taaban doontaa Control plus Alt plus S. Kadib waxaa kuusoo bixi doona Solution Explorerkii. Okay, halkan waxaad ku aragtaa auto hide. Haddii aad dooneysid markaad dhankan u dhaqaaqdo inuu isqariyo, waxaad ku dayn doontaa auto hide-ka. Haddii kale waxaad samayn doontaa, aad riixi doontaa halkan si uu halkan kuugu taagnaado oo aanu kaaga dhaqdhaqaaqin. Okay, right click baynu siin doonaa haddaba si aynu ugu soo xidhno SQL Serverkeena. Okay, waxaynu odhan doonaa add connection aynu odhan doonaa. Kadib halkan waxaynu gelin doonaa magacii Server Explorerkeena ayaynu gelin doonaa. Waxaynu tegi doonaa file, kadib waxaan odhan doonaa connect. Haddii aad magacan kuugu qoran xasuusan tahay, waxaad keliya ta samayn kartaa Inaad halkan ku qorto, okay. Haddii kale waxaad samayn doontaa inaad kan soo koobiyeyso. Markaa mar walba inaad soo koobiyeysana lagaagama baahna, marka ugu horeysa isku soo xidhaysa mooyaane, okay. Halkan haddii aad soo furto lafteeda, uu kuusoo dhigayaa magaca, okay. Marka paste baynu odhan doonaa. Waxaynu halkan dhignay magacii serverkeena. Halkan wuxuuna siiyey option ah inuu inoo soo dhigo waxaa la yaala wixii database aynu sameynay in halkan ku haysanay. Databasekeena haddaad xasuusato wuxuu ahaa student DB ama student database, okay. Ayaad dooran doontaa test connection, okay. Connectionkeenu is good, okay baan odhan doonaa. Kadib waxaan odhan doonaa okay. Wax yar baad sugi doontaa. Kadib halkan waxaa kuugu soo xidhmay student DB oo diyaar ah. Waxaad ku garanaysaa calaamadda ere akhtarka ah ee halkaa ku taala, okay. Halkan haddaynu sii furno, tablekeenii eegno, halkan waxaynu ku haysanaa student registration form. Haddaynu right click siino, kadibna aynu nidhaahno show table data, datada ku jirta tableka itus, halkan ayaynu ka arkaynaa, okay. Markaa kuma khasbanid inaad mar walba soo furto SQL Server Management Studio, okay. Halkan ayaad ka isticmaalaysaa. Marka waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysateen casharkeenan ku saabsanaa qaabka la iskugu xidho SQL Serverka, islamarkaasina looga isticmaali karo dhinaca Visual Studioga, iyadoo uu inoo fududeynayo Server Explorerka ku jira dhinaca iyo Visual Studioga. Intaynu ku kulmayno casharkan casharka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.